Si aan u helno xogtii dunida u dambeysay, waxaynu u baahannahay inaynu akhrisano wargeys. Wargeysyaduna waxay ka mid yihiin ilaha xogeed ee loogu kalsooni badan yahay. Waxaynu ku helnaa warar, aqoon kororsi iyo madadaalo. Haddaba taxanaheena tobanleyda waxaynu kusoo qaadan doonaa 10-ka wargeys ee loogu akhriska badan yahay uguna caansan caalamka. Waxaanaynila socodsiin doontaa anigoo ah Hodan Carab. Wargeyska kaalinta koowaad ku jira waa wargeyska lagu magacaabo Yomiuri Shimbun. Waxa uu kasoo baxaa dalka Jabaan. Waxa uu kusoo baxaa luuqada dalkaasi ee Jabaaniiska. Waxaa daabacaadiisa lasoo bilaabay sanadii 1874-kii. Magaalooyinka aadka looga akhristo ayaa ah magaalooyinka Tokyo, Fukuoka iyo Osaka. Madbacadiisa ugu weyna waxay ku taalaa Tokyo. Waana wargeys maalinla ah. Maalintii waxaa lasoo saaraa ama la daabacaa 9,100,000. Wargeyska kaalinta labaad ku jira ayaa ah wargeyska lagu magacaabo Asahi Shimbun. Waxa uu kasoo baxaa dalka Jabaan. Wargeyskaasi luuqada uu kusoo baxa ayaa ah luuqada dalkaasi. Sanadii la bilaabay daabacaadiisa ayaa ahayd 1879-kii. Maalintii waxaa lasoo saaraa ama la daabacaa 6,622,000 oo jaraa'id. Waana jaraa'id maalinle ah. Wargeyska kaalinta saddexaad ku jira waa wargeyska lagu magacaabo USA Today. Waxa uu kasoo baxaa dalka Mareykanka. Isla luuqada uu kusoo baxana waa luuqada dalkaasi. Wargeyskan ayaa lasoo saaray ama la daabacay sanadii 1982-kii. Wargeyskan ayaa ah wargeys maalinle ah. Maalinta waxaa lasoo saaraa ama la daabacaa 4,139,000 oo wargeys. Wargeyska kaalinta afaraad ku jira waa wargeyska lagu magacaabo Dainik Bhaskar. Waxa uu kasoo baxaa dalka Hindiya. Luuqada uu kusoo baxa wargeyskan ayaa ah luuqada Hindida. Sidoo kale wargeyskan ayaa lasoo saaray ama la daabacay sanadii 1958-kii. Waa wargeys maalinle ah. Maalintii waxaa lasoo saaraa ama la daabacaa 3,818,000 oo wargeys. Waxa uu gaadhaa 14 gobol oo kamid ah dalka Hindiya. Jaraa'idka kale ee Hindiyaanka ah ee Dainik Jagran ayaa galay kaalinta shanaad. Waxa uu soo baxay sanadii 1942-kii. Jaraa'idkan ayaa kasoo baxa dalka Hindiya. Luuqada uu kusoo baxaana waa luuqada dalkaasi. Maalintii waxaa lasoo saaraa ama la daabacaa 3,308,000 oo jaraa'id. Mar kale iyo wargeys Jabaaniis ah ayaa kasoo muuqanaya kuwa ugu caansan wargeysyada la daabaco maalin walba. Waa wargeyska kaalinta lixaad ku jira ee lagu magacaabo Mainichi Shimbun. Waxa uu kasoo baxaa dalka Jabaan. Luuqada wargeyskaasi kusoo baxo ayaa ah luuqada Jabaaniiska. Wargeyskan ayaa la daabacaa maalintii laba jeer. Waxaa la daabacaa ama lasoo saaraa 3,166,000 oo wargeys. Kaalinta toddobaad waxaa cidhiidhsanaya wargeyska lagu magacaabo Reference News oo magaciisa kalena loo yaqaano Shinhow. Wargeyskan ayaa daalacaadiisa iyo daabacaadiisa lasoo bilaabay sanadii 1931-kii. Wargeyskan ayaa ah wargeyska keliyaata loo ogolyahay inuu qoro warbixinada dibadda. Maalinta waxaa lasoo saaraa ama la daabacaa 3,073,000 oo wargeys. Jaraa'id kale oo Hindiyaan ah ayaa kasoo muuqanaya 10-ka jaraa'id ee ugu daabacaada badan caalamka. Waa jaraa'idka ku jira kaalinta sideedaad ee lagu magacaabo Amar Ujala. Jaraa'idkan ayaa lasoo saaray kadib xornimadii Hindiya 1948-kii. Jaraa'idkan ayaa ah jaraa'id maalinle ah. Maalinta waxaa lasoo saaraa ama la daabacaa 1,935,000 oo jaraa'id. Jaraa'idka kale ee lagu magacaabo The Times of India ee kasoo baxa dalka Hindiya balse lagu qoro luuqada Ingiriisiga ayaa ku jira jaraa'idada ugu caansan ama ugu daabacada badan dunida. Jaraa'idkan ayaa lasoo saaray sanadii 1838-kii. Waa jaraa'id maalinle ah. Maalinta waxaa lasoo saaraa ama la daabacaa 2,836,000 oo jaraa'id. Jaraa'idka kale ee Jabaaniiska ah ee lagu magacaabo The Nikkei ayaa haysta booska 10aad. Waxa uu ku jiraa jaraa'idada ugu waaweyn ee wax kasoo qora arrimaha suuqa, sixirka iyo dhaqaalaha. Jaraa'idkan ayaa lasoo saaraa 2,729,000 oo jaraa'id. Kala horeyntu way isbedeli kartaa, waxaana kasoo xiganay website-ka lagu magacaabo World Atlas. Haddaba daawade, goorme ayaa kugu dambeysay inaad akhrisatid wargeys? Haddaad akhrisatana, wargeyskee ayaad xiisaysaa?